Xafladda furitaanka kalfadhiga afraad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday labada gole baarlamaanka, wasiiro, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya iyo madax ka socotay hay-adaha la shaqeeya baarlamaanka Soomaaliya. Goobta waxaa muusig ku soo bandhigay kooxda baanda muusig ee ciidanka booliiska, iyadoo halkaasina fanaaniinta hobolada Waaberi ay ku soo bandhigeen heese ka hadlaya muhiimadda aqalka sare u leeyahay bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa bogaadiyey shaqooyinka adag ee ay dalka u hayaan aqalka sare, waxauna dhinaca kale soo hadal qaaday in xukuumadda Soomaaliya ay ku holan tahay sidii amniga iyo xasiloonida dalka wax badan looga qaban lahaa, loona soo gabagabeyn lahaa la dagaalanka Al-Shabaab.
Aqalka sare aniga ra'yiyan waxaan qabaa, aaminsanahayna, waa golo sharci dejineed oo duqeydeenii Soomaaliyeed ku ururtay. Aqalka sare aniga ra'yiyan waxaan qabaa, aaminsanahayna, waa golo sharci dejineed oo duqeydeenii Soomaaliyeed ku ururtay, oo ay tahay mar walbana suluxa iyo nabadda iyo wanaagga iyo dabyegleelidda qarankan inuu kaalin weyn oo hormuuda oo xasaasiya ka qaato. Hawaankii hadda shirabaya wuxuu yidhi Soomaaliya inay diriirsan tahay welina daawoobin ee dubi heshiisiin la rabo, dowladda u sheega. Dowladda ay abwaanada Soomaaliyeed lahaayeen ha loo sheego ma aha madaxweyne Farmaajo, mana aha xukuumadda, ee dowladdu waa dhammaanteen, soo ma aha? Marka waxay lahaayeen u sheega aqalka sare, waxay lahaayeen u sheega golaha shacabka, waxay lahaayeen u sheega xukuumadda. Sidee baynu wada jirkaas iyo dowladnimada aynu ugu gaadhnaa inaynu dib u yagleelno qaranka?
In shuruucda federaaleynta dalka laga wada shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa, iyadoo ay hormood ka yihiin xukuumadda federaalka.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa khudbadiisa ku sheegay in dastuurka uu yahay waxyaabaha ugu horreeya u baahan in si dardar ah looga shaqeeyo, waxauna ku dhawaaqay inuu si rasmi ah u furay kalfadhiga afraad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
In shuruucda federaaleynta dalka laga wada shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa, iyadoo ay hormood ka yihiin xukuumadda federaalka iyo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay shuruuc fara badan oo kala haga howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda hadda xilka haysa iyo kuwa ka dambayn doonaba. Waxaan ognahay in muddo xileedka baarlamaanka federaalka aqalka labadiisa aqal ay tahay mid kooban. Sidaas daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah in xukuumaddu ka faa'iidaysato muddadaas kooban. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato. Kalfadhiguna waa inoo furan yahay.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.